Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamo Kenyaana uu lasoo dhoobay xadbeeneedka ay wadaagaan labada dowladood Gorgor iyo Danab oo heegan buuxa la geliyey, xiisada gobolka Gedo oo gacanka hadal qarka u saaran. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka soconaya xadka iyo macluumaadka laga helayo halkaasi. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya mucaaradka oo shirweyne uga dhawaaqay magaalada Muqdisho, Farmaajo oo ka biyo diiday ka qaybgalka shirkaasi. Waxaanu eegi doonaa macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan cidda taageeraysa kulankan iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo ciidamo tira beel ahi soo dhoobtay xadka ooga, dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Somaliland iyo SSC Khaatumo, xilli ay soo bandhigeen dhoolatus ballaaran oo aanan hore loo arag. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ayaanu eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anbaqaadno wararka laga helayo xadbeeneedka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ayaa la tilmaamayaa in ciidamo tirabeelahi oo Kenyaan ahi lasoo dhoobay guud ahaanba xadka, waxaana la tilmaamayaa in ciidamadan tir ahaan ay aada u tira badan yihiin. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana la tilmaamayaa in durbaba ay halkaasi ka bilaabeen. Talabadan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo siyaabooyin kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo uga daabulaysay xarunta gobolkaasi Gedo ee Garbahaarey, waxaana la tilmaamaya in kuwan ay qayb ka yihiin dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya, islamarkaana dowladda Kenya ay uga xusul duubaysa guud ahaanba taageerada Axmed Madoobe uu ka dalbaday iyo qorshaha guud ahaanba ay isku barbar istaajinaysa Axmed Madoobe. Waxaa la tilmaamaya in ciidamadan lasoo dhoobay deegaano dhowra oo ku teedsan xadbeeneedka, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, waxaana la tilmaamayaa in halkaasi dhaqdhaqaaqyo durbaba ay ka bilaabeen. Ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ayaa la tilmaamayaa in iyaguna ay dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka wadaan, islamarkaana ay halkaasi kusii qulqulayaan qaarkood. Waxaana la tilmaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay qorsheynaysa in maalinimada berito ah ay ciidamo geysa halkaasi, kuwaasi oo ay ciidamada Gorgor iyo Danab, si markaasi ay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya xadka ay u xakameeyaan, islamarkaana ay uga hortagaan ciidamada Kenyaanka ahi ee kasoo dusaya dhinacaasi, islamarkaana usoo tallaabaya dhanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadaasi ay doonayaan inay hakiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku mashquulsanayd qorshaha ay ciidamo ku geynayso gobolka Gedo iyo dhismaha ballaan loo dhan yahay oo laga yegelelayo gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa inay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay halkaasi geyso isima ka socda Jubbaland, islamarkaana si weyn u diidan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la tilmaamayaa in la doonayay in la dhigo gobol magaalada Garbahare iyo xarunta gobolkaasi Gedo, waxaana qorshuhu u ahaa in halkaasi looga dhawaaqa Jubbaland aan ahayn tan Axmed Madoobe, taasi oo si weyn maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay uga shaqaynaysay, islamarkaana lacaga tirabeelahii ay uga bixinaysay. Waxaa la tilmaamayaa in macluumaadkan maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ay usoo ifbaxayeen, waxaana la tilmaamayaa arrintu inay kasii dartay ka gadaal markii Axmed Madoobe uu u dhoofay gudaha waddankaasi Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo ay ku sheegeen dadka qaar inuu safarkiisa ku gaaban yahay, islamarkaana uu usii dusaya dhanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay qabaan ila dhaxalgalahi oo ka tirsan Villa Soomaaliya, islamarkaana xogaha aanu kasoo helnay. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qorshaha uu wado uu yahay in la hakiyo dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado iyo in la xakameeyo guud ahaanba xadgudub uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka wado gobolkaasi Gedo oo dhaqdhaqaaqyo xoogan maalmihii ugu dambeeyey dowladdu ay ka waday. Waxaana la tilmaamayaa inay maangal yihiin dhaqdhaqaaqyadu inay kusii fidaan dhinacyo badan oo ka mid ah gobolkaasi Gedo, islamarkaana ciidamadu ay gaaraan deegaano hor leh oo gobolkaasi ka tirsan. Waxaa la tilmaamayaa tallaabooyinkan inay suurto gelin karaan qorshe dowladda federaalka Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey ku taamaysay ah dhismaha Jubbaland loo dhan yahay oo laga yegleelayo gobolkaasi Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay noqonayaan kuwa taabagala haddii ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada hadda ay wado. Sidoo kale dowladdu waxa ay doonaysaa inay xakamayso dhammaanba dhaqdhaqaaqyada xadka ka soconaya ee ciidamada milatariga Kenyaankahi ay ka wadaan halkaasi. Dadka deegaanka ayaa cabsi xoogani soo food saartay, waxaana xoogaysta dhaqdhaqaaqyada milatari ee halkaasi ka soconaya, walow ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyaguna heegan la geliyay. Waxaana maangal ah in dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ay maangal ka dhigi karaan in dhinacyadu ay isfuutaraan, islamarkaana xadka uu ka dhaco dagaal lagu riiqmo oo ay kala abaabulayaan Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, garaana dowladda federaalka Soomaaliya.
Axmed Madoobe ayaana la tilmaamayaa in tallaabadan gacan xoogani uu ka geysanayo, isagana uu ku lug leeyahay. Dhaqdhaqaaqyada xadka ka soconaya ayaana la tilmaamayaa in dowladdu ay doonayso guud ahaanba inay hakiso, islamarkaana ciidamada Kenyaanka ee usoo tallaabay dhanka iyo Balad Xaawana markaasi lagu wargelinayo guud ahaanba inay ku laabtaan deegaanadooda. Gaar ahaan waxaa la tilmaamayaa in ay ku laabtaan gudaha magaalada Mandheera oo ay kasoo tallaabeen. Lama sooga dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka soconaya halkaasi iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Ee markana mucaaradka ayaa ku dhawaaqay shirweyne xoogan kaasi oo ka qabsoomaya gudaha caasimada Muqdisho, walow dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay hakiso dhaqdhaqaaq weliba uu markaasi lagu doonayo in xiisado looga alooso gudaha caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaantoodba mucaaradka ay isugu imanayaan shir ka dhacaya Hotel Dikaala oo ku yaala eerboorka caasimada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidamo ay dhigto eelboorka caasimada, gaar ahaan Hotel Decale, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyadu ku badanayaan. Waxaa kale oo ay mucaaradku doorbadayaan in sidoo kale ay ku qabsadaan shirkooda Hotel Jaziira, halkaasi oo ammaankiisu si weyn loo adkeeyey. Waxaa la tilmaamayaa ciidamo dhar cad oo nabad sugidda ka tirsan in dowladdu ay geynayso halkaasi si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Waxaana ugu muhiimsan dowladdu ay doonaysaa in ay arbushto shirkaasi, islamarkaana looga hadlayo arrimo xasaasi oo masiiriya, kuwaasi oo taabanaya guud ahaanba dalka iyo masiirka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa in shirkan uu ka biyadiiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo guud ahaanba ka biyadiiday ka qaybgalka shirkaasi oo lagu casuumay, islamarkaana xubnaha mucaaradka iyo ay ku casuumeen. Waxaa la tilmaamayaa inuu doonayo madaxweyne Farmaajo inuu goonidiisa u daaqo, islamarkaana uu ka madax bannaanaado mucaaradkan sida weyn markaasi isugu taagaya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana siyaabooyin kala duwan uga abaabulanaya dhaqdhaqaaqyada xoogan gudaha caasimada Muqdisho. Tallaabadan waxa ay taageero ka helaysaa Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la tilmaamayaa in lacago tira beelahi la keenayo magaalada caasimada ee Muqdisho si loo abaabulo shirar xoogan oo markaasi dowladda looga soo horjeeda iyo sidoo kale kuwo kale oo lagu carqaladaynayo guud ahaanba amniga guud ee caasimada Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in dhinacyadu guud ahaanba ay abaabul wadaan, waxaana dhaqdhaqaaqyadan maalmihii ugu dambeeyey basiyaabooyin kala duwan u taageerayay dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay si weyn isu diidan yihiin Farmaajo ayaa la tilmaamayaa in iyadu bannaan ka dhigtay, halka qaarkood ilaa aynu helayno ay tilmaamayaan in isaga uu ka biyadiiday, balse Imaaraadka uusan diidanayn qorshaha shirkaasi looga mid yeelayo Farmaajo. Farmaajo waxa uu doonayaa guud ahaanba inuu bannaanka ka ahaado waxyaabaha ka soconaya dalka, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada mucaaradka uu dibadjoog ka ahaado, keliyana uu ku koobnaado qoraallo uu ku soo qorayo bartiisa Facebooka ilaa iyo inta laga gaarayo muddaxileedka rasmiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la tilmaamayaa inay ayideen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka qorshahaasi, waxaana la tilmaamayaa in shirar ay ka qabsoomayaan gudaha caasimada Muqdisho toddobaadka soo aadan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay xoogaysan karaan, islamarkaana dowladdu ay maangal tahay in ciidamo halkaasi ay dhigto, kuwaasi oo militari iyo booliis isugu jira, halka sidoo kale haddaba ay ku sugan yihiin ciidamo horudhaca oo nabad sugidda ka tirsan. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan qaybihii ugu dambeeya aynu markan kusii siqayna aynu eegno dhanka iyo Somaliland. Somaliland ayaa dhowlatus horay aanan loo arkin waxa ay ka sameynaysaa deegaano ka tirsan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool qaybo ka mida, gaar ahaan deegaanka Oog. Halkaasina waxaa la tilmaamaya in Somaliland dabaabaad dagaal iyo ciidamo tirabeelihii ay halkaasi dhigtay, dhaqdhaqaaqyo xooganna ay halkaasi ka wadaan. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay suuragelin karto in dhinacyadu ay isfuutaaraan haddii ciidamada halkaasi Somaliland ay kusoo qulqulinaysa ay xoogeystaan. Waxaa la tilmaamayaa in SSC Khaatumo dhankooda ay wadaan dadaal xoogan oo ay ugu xusul duubayaan qorshaha halkaasi ka soconaya iyo joojintiisa, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in la qaadi doono dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi oo aan la mahdin doonin, sida ay tilmaameen ila dhaxalgala oo halkaasi ku sugan. Og waxaa isugu yimid laba ciidan oo dhinacyada kala taabacsan, waxaana la tilmaamayaa in Somaliland halkaasi ay keentay dabaabaad dagaal oo tirabeel ah, halka sidoo kale saanad ciidan aan horey looga arkin halkaasi la keenay. Muuqaalo halkaasi ka imanaya ayaa muujinaya diyaargarowga Somaliland ay uga jirto dagaal ay la gasho SSC Khaatumo, taasi oo ay ugu xusul duubaysa guud ahaanba inay xureynayso deegaanada ku maqan gacanta SSC Khaatumo, sida ay sheegeen.
Balse SSC Khaatumo oo arrintaasi ka jawaabta ayaa iyaguna yidhi waxaynu gaari doonaa deegaanada xuduudda ah ee guud ahaanba markaasi ka baxsan gobolka Sool si markaasi loo soo dumo deegaanada ku jira gacanta Somaliland, waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi ay suurto gelin karaan guud ahaanba in laysku farasaaro halkaasi. Dadka deegaanka ayaana cabsi xoogan ka qaba in dagaal halkaasi uu ka dhaco, maadaama dhinacyadu mid weliba uu muujinayo awoodiisa milatari. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmaraya dawdayaal war wixii aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.